Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhawaatiin barnaamijkii aan ugu magac darnay fanka iyo fanaanka, oon alaaba iniga soo tabino hoteelka weyn ee caalamiga ee Jabuuti ku yaala, Akasiyaas, sabadka badda Eero. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Raxmo Cali Dhembeel. Raxmo Cali Dhembeel uma baahna faahfaahin aad u sii dheer, waad wada garanaysiin. Hase yeeshee waxaan isdul taagi doonaa Raxmo Cali Dhembeel iyo fankeyga. Ramxa, kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo fanaanka ee Jib Life.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhow yahay barnaamijka Jiib Lifeka, waa kaas.
Waad ku mahadsan tahay saad uga soo jawaabtay martiqaadkan kuu fidinay barnaamijka fanka iyo fanaanka Jib Life. Waxaad tahay, Raxiimo, ilaha hadda ka dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Jabuuti xagga fanka. Bal waxaad ka warantaa taariikhdaada aad fanka albaabkaad ugu soo garaacdad ku soo gashay.
Waxaan ka soo bilaabay RTD-da oo Jeune Talent kooxdii labaad bilaa miisiga ayaan ku maray. Kadib teembadii baan haddana ku maray. Markii dambena miisigii miisigshankii ayaan hor joogsaday.
Raximo, waxaad ka wadaa soo maaha markii ugu horeysay eed fanka soo gashay waxaad ka soo gashay waa jentalo dee bilaa music, wixii oo dee aanan ridmiba lahayn ayaad cod khallaya aad ku marteen, soo saa maaha? Cod khallayaad ku soo marteen, waad ka soo gudubtay jaranjaradii, waxaad timiday teembadii baa timiday, ilan waa kala gaar music iyo teembadu, dee darbukadii la tumayay baa timiday. Haddana waad ka soo gudubto, muusigii baad u soo wareegtay. Bal waxaad haddana, Raxima, ka warantaa kolkaad waxaayoo dhanba ka soo wada gudubtay, hadda waxaan taagannahay muusigii, maalintii kugu la yaabka badnayd ee ama farxad stress ha noqoto ama tunaxdina ha noqotee, maalintaasoo maalin culus ahayd aad is leedahay, bal annagiyo bulshada wax nooga reeftay ma, Raxiima?
Maalintii igu la yaabka badnayd oo maalinkan masraxa soo joogsaday, aan shicibkayga aan hor joogsaday, aan maray jentalonga, kadib aan saddexdii qof aan isla maraynay, waad badisay markii layga yiri, waaba naxayba, waa kaas.
Waxaa la moodaaba inaan maalintii joogno sidaad u hadashay, aniga laftigaygaan moodin inaan maalintiiba joogno. Raximo, qofkaad ku daba dayanaysay fankaaga aad islahayd qofkaad haddaad u ekaan lahayd aad bay u qurux badnaan lahayd, talow keebuu noqon doonaa?
Qofka aan ku daba daydo een xoog u jecelahay, aan xiiseeyo, aan ridmigeyga sideeda inaan u ekaado aan ka helo, waxa weeyaan fanaanada weyn Khadra Daahir.
Allaa Weyne.
Allaa weyne, waa kaas.
Raadraaca fanka eed ku dayato waa Khadra Daahir Cige.
Haa, Khadra Daahir Cige.
Annaguna halkan baan ka salaamaynaa oon leenahay Khadra Daahir Cige noolo baan leenahay. Heesaheygii mid ka mid ah, Raxiimay, oon ku xusayno oon iyadana ku hambalyeynayno oon ku salaamayno iyadoo bilaa miisiga, ilaan de waa codkii, maxaad ku tilmaami lahayd heesteedii?
Heesaheygii waxaan ku xusaynaa, waxaan jecelahay heeskay tiraahdo: malabaan kabayaa, malubaan jarayaa, sida looma diriire, malamaanahaygiyo lixaadkan ku ciidmaa, miya laygu weyahayey, layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu jidbay ka uridaa, liibaantuwa maysaf garanaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkii fanka iyo fanaanka oon alaaba iniga soo tabino hoteelka weyn ee caalamiga ee ku yaala sabadka badda Eero, waa Akaasiyaas, caasimada Jabuuti. Barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Raxiimo Cali Dhembeel. Saad la wada socotiin, haddaan intaa kaga imanno xasuustii raadraaca fanka ay ku daba dayato, hadda waxaan usoo gududhacaynaa anagoo bartanka ugu jirna heesteeda koowaad. Heesteeda koowaad magaceega iyadoo u aftirinaysa halkay ka timiday abwaanka laxamiistiga iyo misishinka. Raxima, kusoo dhawow.
Heesteeda u horeysa waxa ii sameeyey Amare Cali Saciid, laxankana waxaa iskale Xasan Cusleeye, musiciankana waxa weeyaan Siciid Suuri.
Heestaa magaceegii muxuu noqonayaa?
Calaf.
Calaf. Heestaa Calaf waad u aftirisay, ma wax adiga kugu saabsan baa mise abwaanka unbaa hindisay ee ka timiday? Sidee kula tahay?
Heesta waxay aniga iga hadlaysaa oo abwaanku waan ii sameeyey, nacam, gabadhu sharafta ay leedahay, waa kaas.
Kolkaa waxa weeyaan waa hees si dhaba
Haa.
xaqiiqa ah hees weeyaanoo dee noloshaadii ka turjumaysa.
Haa.
Raadraaca adig iyo dee in badanoo kula wadaagto gabadha.
Haa, gabdhahoo dhanna way tilmaamaysaa, haa.
Way Waad mahadsan tahay, Raxiima.
Waa tahay, waxaad naga sugtiinba waa heestii Calaf iyo codkii baxsanaya Raxiimo Cali Dhambeel. Daawasho wanaagsan.
Naftu si ay caruur tahay ama sabicana nuugo curdinoo weli korin, kolba waan canaanta canaanta canaantaayo kicesha wixii ba'an. Naftu si ay caruur tahay ama sabicana nuugo curdinoo weli korin, kolba waan canaanta canaanta canaantaayo kicesha wixii ba'an. Waxaan cidhib lahayniyo casriga jooga maantana cindigayga uma boge. Dhaqankiyo caadadaydan ciseeyaa xushmeeyaayo, ciseeyaa xushmeeyaa. Waxaan cidhib lahayniyo casriga jooga maantana cindigayga uma boge. Dhaqankiyo caadadaydan ciseeyaa xushmeeyaayo, ciseeyaa xushmeeyaa. Inuu guurku calaf yahay cadilkeennu kugu simo, cidba kama qarsoone, cidba kama qarsoone, cibaarada aqoonsaday aqoonsaday. Inuu guurku calaf yahay cadilkeennu kugu simo, cidba kama qarsoone, cidba kama qarsoone, cibaarada aqoonsaday aqoonsaday. Sidaa geesi caano colwadeen ahaan jiray, nafta waan cabsiya oo aan cadaadsha cadaadsha cadaadshayoon una xaga jugleeya. Sidaa geesi caano colwadeen ahaan jiray, nafta waan cabsiya oo aan cadaadsha cadaadsha cadaadshayoon una cago jugleeya. Marna waanu cidmaa caloolyow ka dhowra, sidaa curadan dhalay baan qosol iyo ciyaariyo farxad kula caweeyaayo, farxad kula caweeya.
Yahay cadilkeennu kugu simo, cidba kama qarsoone, cidba kama qarsoone, cibaarada aqoonsaday, aqoonsaday. Inuu guurku calaf yahay, cadilkeennu kugu simo, cidba kama qarsoone, cidba kama qarsoone, cibaarada aqoonsaday, aqoonsaday.
Waa tahay Raxiima Cali Dhembeel, waad mahadsan tahay. Ilaa annagii baa inaan halkii joogno moodnay. Heestaa Calaf aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, dhammaan dadweynuhuna way la dhaceen saan dareemayno. Raxiima, waxaan weli gudaha ugu jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka ee baashka Jib Life. Heesta labaad ee kugu jirta ajendaaga, bal magaceega iyadna say ku dhalatay, ee abwaankii, laxamiistigii, misisiyaankii, bal iyadana u aftiri.
Heesta labaad isla abwaankii unbaa le, abwaankii abwaan Amare Cali Saciid. Laxinkana waxaa iskale Xasan Cusleeye, miisiga waxaa iskale Axmed Weli Ibraahim Furunleh. Heestan waa waano hablaha ayay ku socotaa.
Raxiima, heesta magaceegii?
Heesta magaceyga waxa weeyaan Laysla Waa. Kaas sidaas magaceygu.
Okay, Raxiima, waad mahadsan tahay. Kolley laysla waa kolka dee dusha laga eego waa laba laysla waa bay noqonaysaa, laakiin labada laysla waayo gadaal baa laga ogaan doonaa baan leeyahay, oo bulshadu ay ka garan doontaa. Waa tahay, barnaamijka fanka iyo fanaankan gudaha ugu jirnaa. Waxaan marti ugu nahay barnaamijka hoteelka weyn ee sabadka ku yaalla badda Eron ee Akasiyaas, Jamhuuriyadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa si toosa inagu soo tubisa waa bahda Jib Life. Waxaan aad halkan uga hambalyeynayaa abwaaniinta, laxamiistiga, misisyaanka, dhammaan bahda warshadda wax soo saarka fanka. Waa guntii iyo gabagabadii waxaan dhexda ugu jirno. Raxiima, waa mar kale iyo heestaadii Laysla Waa. Daawasho wanaagsan.
Laysla waayey marnaba laba laysla waa, laysla waayey quruxyo wanaag wacnaanta gabadhnimo iyo wiil kugu habboon naftayda laysla waa. Laysla waayey marnaba laba laysla waa, laysla waayey quruxyo wanaag wacnaanta gabadhnimo iyo wiil kugu habboon naftayda laysla waa. Haddaan cidi kaa warhayn, calafkuna kaaga wicin, xag alle wixii ka qoran aduu weynahee ka sugi, waraaba intoon isku loogo waanbay iska turi maayo. Haddaan cidi kaa warhayn, calafkuna kaaga wicin, xag alle wixii ka qoran aduu weynahee ka sugi, waraaba intoon isku loogo waanbay iska turi maayo. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay, waan ka helaa iyo jacayl wiiqmo oo ka dambaysay wadhi, waa laga fiican yahay. Waa digtooni waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux Fiican yahay waan ka helaayo jacayl wiiqmo oo ka dambaysa wadhi waa laga fiican yahay. Waa digtooni waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux hallaylahe asturaadi waa qurux. War la'aan la daris walle war la'aan la daris war la'aan la daris talo iyo wadaag walaalow gobonimo haddaan lagu wada dhaqmay naftayda ay war la'aan la daris. War la'aan la daris walle war la'aan la daris war la'aan la daris talo iyo wadaag walaalow gobonimo haddaan lagu wada dhaqmay naftayda ay war la'aan la daris. Waxaad qabe weheshi male adoo la wadaaga talo wakala halbaa karo intaad weerarka dhicin xageebe wax kaaga qoran adoo wajaha karo. Waxaad qabe weheshi male adoo la wadaaga talo wakala halbaa karo intaad weerarka dhicin xageebe wax kaaga qoran adoo wajaha karo. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay waan ka helaa iyo jacayl wiiqmo oo ka dambaysay wadhi waa laga fiican yahay. Waa digtooni waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux hallaylehe asturaadi waa qurux. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay waan ka helaa iyo jacayl wiiqmo oo ka dambaysa wadhi waa laga fiican yahay. Waa digtooni waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux hallaylehe asturaadi waa qurux. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay waan ka helaa iyo jacayl wiiqmo oo ka dambaysa wadhi waa laga fiican yahay. Waa digtooni waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux hallaylehe asturaadi waa qurux.
Raxiimo Cali Dhambeel, waxaad marti ugu tahay barnaamijkii fanka iyo fanaanka oon aalaba ku soo marti qaadno fanaankii hadda ee wakhtiga cusub, fanaankii dhexe iyo fanaaniintii hore. Sideed u aragtaa ka Raxiimo ahaan barnaamijkan fanka iyo fanaanka ee ka baxa Jib Life?
Waan ku farxaansanahay barnaamijkan aad igu soo marti qaadeen ee Jib Life. Bahda Jib Life koo dhan waan salaamayaa, waa kaas.
Anaguna aad ka magacaaga iyo ka fanka waxaan kugu salaamaynaa saad uga soo jawaabtay martiqaadkaan kuu fidinay, waanaad ku mahadsan tahay saad uga soo jawaabtay.
Waad mahadsan tahay Muuse, adiguna aad baan u salaam.
Raxiima, ciddaad is leedahay halkan way kugu weynto waad ka salaami lahayd, ama caalamka ha noqoto ama waddankiina dhexdiisa ha noqoto ama ka fanaanin ahaan ha noqoto, bal dabayaaqadii ayaad halkan salaan uga diri lahayd?
Waxaan salaamaya horta marka ugu horeysa aabbaha iyo hooyaday, inantayda markaas iyo kooxdeeda aan ka soo jeedo Gentalode gebi dhammahaantood oo dhan. Adigana Muuse waan ku salaamaya.
Intaa waxaa nooga og barnaamijkii fankiyo fanaanka ay maanta marti noogu ahayd fanaanada da'da yar leh ee wakhtigan tiri guu shidan yahay, Raxiima Cali Dhembeel, waa Gentalo D. Sidaan wada ogsoonnahay waad la dhacdeen heesaheegii. Annaguna Raxiim ahaan waxaan leenahay bahda Jiblef oo isku duuban, waad mahadsan tahay Raxiimo Cali Dhembeel. Tahay marwooyin iyo mudanayaal, inta waxuu ka eeg barnaamijkii fankiyo fanaanka. Barnaamijkan fankiyo fanaanka wuxuu furan yahay sidaan dhowr jeeroo horeba ku celcelinay da'yarta hadda hanqarka la soo kacaysa, fanaaniinta dhexe iyo kuwii horeba uu furan yahay. Waa madal furan oon ku soo marti qaadna dhammaan fanaaniinta dalka iyo kuwa dibaddaba caalamka. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa fanaaniinta caalamka iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ee afka Soomaaliga ah. Waxaan hambalyo kaloon u diraynaa inta ka qayb qaadata barnaamijkan, bahda Jiblife oo ka qayb qaadata barnaamijkan fankiya fanaanka. Khaasatan waxaan hambalyo u diraynaa hoteelka caalamiga ah ee Sabadka Badda Eroon ku yaalla Akaasiyaas Jabuuti. Kale intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Raxiima, bye bye.